Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Maamulka Chelsea weji male, qorashahoodan dabcan waa cadiya. Xilli ciyaareedka nagu soo foola Jadon Sancho qayb kama ahaan doono. Chelsea hadda Manchester United waxay ku wargeliyeen ciyaaraankan dib ugu laaban doono dhankaasi garoonka Old Trafford, inkastoo United aysan rabin xidigan kusoo laabtay, laakiin Blues waxay bixin doonaan lacag gaarayso 5 milyan oo lacagta poundka ah oo laga rabo magdhow ahaan, maadaama heshiiska xilli ciyaareedka hore ku qaateen ee Chelsea waajib in looga dhigay in xidigan ay ku iibsadaan 21 milyan lacagta poundka. Laakiin 24 jirka kaalintiisi waa kasoo bixi waaye. Chelsea diyaar uma aha 20 ilaa 25 milyan oo pound u quuraan ciyaaryahan kooxda aanan caawinin. Saa darteed marka Blues oo daawadayaasha qiimaha badan kaalinta afraad Premier League u tartamaya, booskaas fadhiyaan, sagaal kulan u harsan, Sancho xilli hore qorshahooda ka saareen. Tan waxay ku tahay marka wejigabax yaxyax ciyaaryahankan dhalinyarada ah mustaqbal fiican leh. Hadda ka waramahanin intaan la eg oo da-diisa xitaa aan 30 sano iska dhaafeen, waxaa ku jira levelada 25 jirada xitaa ma gaarin oo tayo fiican in laisku dhiibo. Manchester dhaha naguma soo laabana, Chelsea dhaha amahda dabcan joogta kama dhigan, iska bax. Blues marka qorshahooda wuu cadyahay, ciyaaryahankana Man United oo ku laabanaa. Kadib United ayaga u taala marka sidii ay ka yeeri doonaan, sababta Chelsea Geovany Quenda kale soo gateen, 17 jir ee 50 milyan euro kasoo bixiyeen, kaasoo 2026 imaan doono. Qorshayaal kale leeyihiin. Sancho qandaraaska kula jira kooxda Manchester United wuxuu ku egyahay 2026. Culays kale Manchester kusoo kordho noqonaa, daawadayaal, sida hadda muuqato. Ciyaaryahankana 29 kulan xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey just laba gool oo keliya. Maalmihii hore iswaalwaale, kadib meelow ka baxaba waa la waayay sida diiwaan gashan. Sidoo kale tana saddex caawin miya ayuu sameeyey bis. Wax kale uu hadda uu kooxda kusoo kordhiyay mar almiinta ma sameeyo, wax lagu dulqaata male. Marka worst performance Blues la imaaday, asiga iyo Mykhailo Mudryk oo kooxda ka ganaxano toos u baxay iyo Joao Felix iyo kulli waxaa lagu daray ciyaartooyda kooxda Blues dheeriga ku ah oo laiska raacdayn doono sida lasoo daabay. Marka reer Blues soo dhawaada, macalin Maresca iyo maamulka waxay isku raaceen taneeba ka midaysan in Sancho la fasax. Ma rabtiin Sancho in la fasax mise waa idin celshaa? Maamulka waa ka barbarayna, aragtidiin bal ka dhiibta. Intaasna waa iga kaftan kulley, Sancho hadda cid rabta malaha. Dhinaca kale, Todd Boehly oo kamid ah milkiilayaasha kooxda Chelsea ayaa wuxuu sheegay hadda kooxda jawi ahaan mustaqbalkeeda inuu fiican yahay, xaalad fiican ay ku jirto. Sidoo kale tan uu rajeynayo garoonka Stamford Bridge inay ka guuraan, garoon cusub ay dhistaan ama garoonka Stamford Bridge la ballaariyo. Labadaba wuxuu leeyahay caqabada ka jirto. Xitaa wuxuu dhahay haddii ay tani suurtageli waas, waxaa macquul u dhahay dhanka milkiyadda kooxda in lagu kala baxo oo ay dhacdo ama anaa kooxda u harayo ama ninka lagu magacaabo Baghdadi uu haray, sida uu sheegay. Khilaafaadkii hore ka dhexeeyay dhanka milkiyadda ownershipkan waa ku heshiiyeen, saaxiib, sida laga warqabo. Saa darteed marka hadda milkiilahan wuxuu leeyahay kooxda jawi fiican ay ku jirtaa, laakiin hal culeysa imaan doona. Wuxuu leeyahay ownershipka ma jiri doono haddii kooxda aysan garoon helin. Garoonka in la helo waa muhiim. Saa darteed marka Sky Sport News uu la hadlaya, ma asiga tanaasulaya kooxda ka tagayo, ma Baghdadi u dhaafaya, lama yaqaano. Chelsea weliba milkiilayaashooda waxay rabaan kooxda inay ku dhammaysto kaalinta afraad hadda ay joogaan, sababta markii ugu horeysay noqon doontaa tan iyo markii Romanka ay kala wareegeen kooxdan ee UEFA Champions League ciyaarta ama ay mas-uuliyaddooda ku keenaan. Marka mas-uuliyadda kooxda nimankan waxaa le waxay ku shaqeyn kartaa oo keliya at least xitaa in la helo top four. Dhismaha garoonkan weli waxaa le khalkhal badana ka jiro sida hadda muuqato. Ownership kooxdan waxaa waaye inkastoo Clearlake Capital isla leeyahay Boehly majority ugu badan iyo soo kale Baghdadi arrimo badan ka dhexee, haddana waxaa le culeys badana jiro. Waxaa laga yaabaa kooxda in lagu kala baxo. Hadda maslaxadda kooxda la fiiriyay xilli ciyaareedkan dhan dabcan jawi degan naadiga ku jirta, laakiin Boehly wuxuu hadda iftiiminaa xagaaga inaan dhici doonto dagaal dhanka ownershipka, milkiyadda kooxda la wareegaya, markaasoo dhinac u dhici doonto. Waxaa la aaminsan yahay kooxda Chelsea tan iyo markii Roman lagala wareegay 2.5 bilyan lacagta poundka looga gatay in kooxda ay gashay gacan sport midaan ahayn oo ehel sport aanan ahayn, inkastoo 1 bilyan oo pound qarash galeen. Nimankan waxaa leeyahay Romankii Chelsea ma gaaraan. Saa darteed marka taageerayaasha Chelsea ma qanacsano. Marka in la kala baxo way rabi lahayn taageerayaasha Blues, in kooxda Boehly u harto ma Baqdaadi u harta. Marka reer Blues aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Mauricio Pochettino. Amerikaanka wuu fasaxi rabaaba qaranka uu hayo. Waxaa laga yaabaa dib inugu soo laabto kooxda Spurs, sida BBC da ay dabcan warbixin ku heshay. Ninkan Spurs aada lagu tixgeliyaa intii u dhexeysay 2014 ilaa 2019 hogaaminayo, guula dahabi gaarsiiyey, xitaa Champions League final uu keenay kooxda, wuu saldhigay sanadkaas UEFA Champions League ciyaareysay. Waa la racdeeyay maalinkii la racdeeyaa kooxda ugu dambeysay xaalad fiican ay galaan. Hadda waxaa leeyahay kooxdan waxay la xiriireen Mauricio Pochettino, sidoo kalena waxay dhaheen Mareykan kasoo tag, waxaan ku siinaynaa dabcan lacag kasta isku furdaami kartid. Waxaa laga yaabaa marka daawadayaasha qiimo badan under pressure xoogana saaran Mareykanka koobka adduunka ee martigelinaya 2026, 15 bilooda ka harsan, laakiin 53 jirkan waxaa le taageero badan ma haysto kadib markii Mareykanka Nations League ee guuldarooyin lama filaan kala kulmeen Panama iyo Canada. Waxaaba laga yaabaa inay Mareykanka dhan xiriir kubadda cagta Mareykanka niyahow iska bax, asigana ama inuu soo baxa macquule, kadibna uu magdhow uu baxsho, Spursna uu qabto. Dhinaca kale tan waxaa le Mauricio Pochettino xilligii uu Chelsea jooga ninkan asigoo qandaraaskiisa 2 sano u dhimantahay ayay kooxda Blues racdeeyeen. Haddana waxaa laga Amerikaanka hadduu ka tagayo racdaynta dhacaysa, waxaa le asigaa lacag bixin doona, maadaama uu rabo Spurs inuu kusoo laabto. Pressureka xoogan ee Mareykankan uu xamilila ayaa sida BBC da ogaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino Kylian Mbappe qaranka kusoo laabtay. Deschamps amaan wuxuu dhawa hogaamiye dabiici ah kaasoo si fiican noo caawiyey. Mbappe xidiguhu dhiirigelinayay UEFA Nations League si dhib badan waxay kaga soo baxeen Croatia. Lugtii koowaad waxaa looga badiyay 2 gool 0. Lugtii labaad lagu ciyaaray Parc ayaa dhankaas Stade de France, caasimada Faransiiska Parisna, 2 gool 0 ay ku badiyeen. Then kadib rigooreyn ama goolkulaad ay kusoo baxeen. Mbappena kaalintiisu qaato, wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda rigoorada shabaqa gaarsiin, goolkulaadkana 5-4 ay kusoo baxeen. Deschamps wuxuu dhahay Mbappe waa shaqsi aan la loodin karin, hogaamiye dhammaystiran, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaad ugu dambeyntii qaranka inuu kusoo laabtay. Keliya maaha gudaha garoonka inuu galo, laakiin wuxuu xitaa banaanka markuu joogo wuxuu muujinaya siduu hogaamiye u yahay, sidoo kale tan uu xulka uu caawinayo. Inkastoo ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, hadda uu ku jiro xaalad xoogaa yara adag, toddobadii kulan ee ugu dambeysay Faransiiska uu ciyaaray shabaqa ma gaarin, laakiin wuxuu leeyahay Deschamps waxaas muhiim ma ahane, labadii kulan hadda ugu dambeysay sida uu ciyaaray innaba caadi ma ahan. Hadda kiiska qaranka waa iska soo xiray ninkii Mbappe ahay, xulkiisa semifinal usoo baxeen UEFA Nations League. 5ta bisha June waxay la ciyaari doonaan Spain, laakiin xilli ciyaareedkan inta ka dhiman wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda Real Madrid oo u tartamaysa ku guuleysiga ee saddex koob. Dhinaca kale Hansi Flick wuxuu dhahay haddaysan ahaan lahayn ciyaartooyda Barcelona ma aanan ku guuleysan lahayn uu ka dhawaajiyay abaalmarinta macalinka bilaha La Liga Spain oo markii afraad uu ku guuleystay ciyaare xilli ciyaareedkan. Bishii Febraayo kasoo gudubnay, bisha Maars dhamaadkeeda ee asaaba loo sii doortay. Sababta Maars maxaa harabo? Qaramada waa laga soo laabana, hal kulan oo Osasuna Khamiista la ciyaarayaan waxba kama bedeleyso Flick wax kasta uu la kulmo. Saa darteed marka bishii afraad ayuu qaadanaya xilli ciyaareedkan sida guud ama markii afraad abaalmarinta La Liga Spain macalinka ugu wanaagsan. Master Flickna wuxuu sheegay in dabcan abaalmarintan uusan heli lahayn haddii aysan caawin lahayn ciyaartooydiisa kooxda iyo taageerayaasha ayaan wuxuu dhahay biladan si dedicated ku ah. Marka Flick waa mudan ninkan inuu qaato biladan iyo wax ka weynba, sababta eh siduu u caawina waa ka warqabnaa. Barcelona xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan. Sidoo kaleetana akhyaari waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo waxyaabaha kale lasoo daawacayan, waxaa qeybka markii aan si gaar u fiirino dhanka isla Barcelona taabanayo. Macalinkan wuxuu sheegay kooxdiisa inay culeys badan saaran yihiin, laakiin ay isku diyaarin jadwalka waalida u bilaaban doon laga bilaabo Khamiista 7da bisha Maars ilaa iyo 16ka bisha Abriil. Almost Barcelona waxay ciyaari doontaa 2 toddobaad ay shan kulan iyo ka badan ku ciyaareysaa. Saa darteed marka Flick wuxuu leeyahay diyaara u nahay halgan kasta inaan galno, si wuxuu leeyahay xaaladaas adag aan kaga baxno ama dabinka aan ku dhacayna dabcan wuxuu leeyahay aan kaga badbaadno. Barcelona horyaalka Spain inay ku guuleystaan rabaan xilli ciyaareedkan, Champions League qayb ay ka yihiin. Sidoo kale marka la fiirsho Copa del Rey, season brilliant ee kooxdan qaadanaysa. Dhinaca kale wararka kubadda cagta la hadlaya waxaa qeyb ka ah Manuel Akanji oo difaaca kaga ciyaara kooxda Manchester City ayaa jeclaan lahaa inuu dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu. Wakiiladiis ayaa la sheegay xitaa inay wada xaajood la bilaabayaan kooxda Real Madrid si difaacan Swisska ugu biiro. Akanji waa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Ka hor Man City wuxuu u ciyaari jiray kooxda Borussia Dortmund oo waqti fiican uu kusoo qaatay. Haddana waxaa la ciyaaryahankan 29 jirka xiise gaar wuxuu u qabaa dhankaas inuu aado markii la fiirsho garoonka caanka ee Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid ku ciyaarto. Waxyaabaha gaarka Akanji oo ku xulna Madrid waxay tahay, wuxuu leeyahay waxaan kasoo ciyaaray Bundesliga Jarmalka, waxaan ka ciyaaru leeyahay dhankaasi Premier League, haatan Man City guulo dahabi ula gaaray. Then kadibna wuxuu rabaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan in Real Madrid uu ku biiro. 29 jirkan tayada wanaagsan kooxda Madrid hadda helaan waa difaac versatile ah, boosashano kala duwan ka ciyaari karo. Inkastoo hadda dhaawac uu ku maqan yahay xilli ciyaareedkan Champions League, sideed kulan uu ciyaaray, hal gool uu caawiyay dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ka mid ah ciyaartoyda joogtada ugu ciyaarayaan kooxda Pep, laakiin ugu dambeyntii hadda dhaawac gale waxay ka dhigan tahay inuusan soo laabaninin xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Xidigan tayada wanaagsan ee qandaraaska uu kula jiro kooxda Man City wuxuu ku egyahay June 2027. Haddii xagaaga la gaar 2 sana u harayo, waa 29 jir, way adag tahay kooxda Madrid qandaraaska inuu dabcan kooxda Man City qandaraas kordhin ee siiso. Hadda marka Real wuxuu gaar u qabaa inuu aado Akanji. Marka hadduu Real aado waxaan isleeyahay difaac fiican heli karaan oo caawin karo. Kulley aan sugano Pep mafasaxa ciyaaryahanka oo mid la isweydiinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan fadhino kooxda Liverpool waxaa laleeyahay waxay diyaar u yihiin Maxamed Saalax inay xeerka u jebiyaan. Liverpool 30 jir markay u badato markuu ciyaaraanka dhaafo 2 sano ka badan ma siin karin, laakiin markan waxay diyaar u yihiin Maxamed Saalax 3 sano contract inay siiyaan iyo hal sano kale uu saxiixi karo. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa le toddobaadkii lacagta uu qaat 300,000 oo pound ayaa wax loogu dari doonaa. Sidoo kale tan waxaa le kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay Maxamed Saalax inay ku dhisaan projectiga cusub ee garoonka Anfield lahana qaadi doono, iyadoo kooxdan baadigoob ugu jirta Alexander Isak oo kaleeto.
Ee Rayan Cherki, waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Antoine Semenyo, xidiga fara badan. Waxaa leeyahay marka Arne Slot maamulka Liverpool wuxuu ka dalbaday Maxamed Salah inuusan gacantooda ka baxsan. Saalaxna jawi degan uu ku jiraa hadda, kalama jecla mustaqbalkiisii howlaha, sababta waxaa u muhiima xilli ciyaareedkan inta ka dhima kooxda Liverpool inuu ka caawiyo ku guuleysiga Premier League. Markuu EPL u qaaday kadib ayay noqonaysaa inuu qandaraas kordhin sameynayo iyo inuu ciyaaryahankan uu bixi doono, saaxiibayaal. Marka kolley Saalax waxaa waaye Liverpool hadduu ka tago, waxaan isleeyahay kooxdan xaaladeeda ma qumanaan doonto, jawi xunay geli doontaa, sababto Saalax la-aantiis Liverpool se u soconay. Sawirkaas balbal sawirta maxaa idiin soo bixi karo? Idinka le waa aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Jonathan Tah oo difaaca kaga dhelay kooxda Bayer Leverkusen, xulka Jarmalka, Liverpool, Man City xitaa dalabyada ugu dambeeya kasoo gaaray wuu qaboojiyey. Ciyaaryahankan waa free agent oo xagaaga bilaash lagu heli karo, wuxuuna taagan yahay waa sidaan kooxda Barcelona ula ballamay. Agaasima Deco iyo macalin Hansi Flick ayuu la ballamay ninkan. Bayern Munich isku dayan qaadashada ciyaaryahankan, way u suurageli waase. Saa darteed waxaa leeyahay marka xagaaga kooxda Barcelona waxay soo qaadan difaac tayo wanaagsan ee Jonathan Tah oo center back ka ciyaaro. Cubarsi, Inigo Martinez la tartami doonaa. Ronald Araujo kooxda wuu sii jooga, laakiin Andreas Christensen, Eric Garcia u badantay kooxda inay fasixi doonto. Marka Barcelona hadday Jonathan Tah soo qaataana, difaac fadhiya soo qaadan, hubanti ahaan in badanna caawin karo, well experienced eh. Sidoo kaleetan waxaa waa kooxda markaas difaaceeda waa fadhiyaa, problemka ma jiro, waa inay meelo kale iska dhowjisaamahane, laakiin center backyada kooxdan 100% waa fadhiyaan, saaxiibayaal. Sheekooyinkaas ugu waaweyn aan soo qaadanayna, akhyaare, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.